Maamulka dugsiga Imaamu Shaafici ee Boosaaso ayaa ardayda dugsigaasi u qabatay xaflad uu ku abaalmarinaya ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanka teeramka. Cabdiqani Axmed Boos oo Boosaaso ku sugan ayaa mar kale qodobkaasi inoo eegaya.
Maamulka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Imaamu Shaafici ee ku yaala Boosaaso ayaa u qabtay ardayda munaasabad uu ku abaalmarinayo kuwooda kaalmaha hore ka galay imtixaanaadka teeramka dhexe ee iskuulka laga qaaday. Munaasabadahan oo ka kala dhacay dugsiyada hoose dhexe ee Imaamu Shaafici ayaa ah waxaa lagu casuumay waalidiin iyo mas-uuliyiin ka socda dalladda waxbarashada ahliga ee BEN ee Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa iskuulka Imaamu Shaafici. Maamulayaasha dugsiyada sare iyo hoose dhexe ee Imaamu Shaafici ayaa si wadajira waxa ay ka qaybgalayaasha uga warbixiyeen muhiimadda xalfadan ay ka leeyihiin.
Waxaan u qabannay xafladdan in aan ku abaalmarino ardaydii kaalimaha hore ka gashay imtixaankii teeramka dhexe ee dugsiga Imaamu Shaafici sanad dugsiyeedka 2018, 2019. Waxaan sidoo kale rabnaa isla xafladdan inaan ku abaalmarino ardaygii ugu sarreeyey iskuulka waxbarasho lacag la'aan ah. Iskuulka Imaamu Shaafici way ka go'an tahay mar kasta inuu tayeeyo waxbarashada, dhiirigeliya ardayda, uu soo saaro jiil u qalma heerka ay joogaan.
Marka ugu horeysa, abaalmarinada aan iskoolka bixinno, weligay waxaanu samayn jirnay sanadkan oo kale, xilligan oo kale markii la yimaado, waxaanu ardayda ku abaalmarin jirnay imtixaanaadka teeramka iyo imtixaanaadka jamcayaasha oo u gaar u ahaa ardayda form fourada. Imtixaanaadka teeramku, sidaad og tihiinba, waa lafdhabarta iskuulka. Markii imtixaanaad la qaadayo, ardayduna aan ku dhiiragelinayno, ujeedkayagun uu yahay in ardaydu ay helaan, maadaama ay sanadkaa dhan wax soo barinayeen, abaalmarino aan ku abaalmarino in ay maaragtay juhdigooda iyo dadaalkooda ay hore usii qaadaan oo aan uga farxinayno dadaalkii iyo juhdigii ay soo bixiyeen. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan ku hormaro teeramka oo ahaa teeramka muxuu ahaa 2018, 2019, teeramkiisa koowaad. Waxaan samaynay ardaydii ugu horreysay ee kaalimaha gashay baan rabnaa inaan halkan ku abaalmarino. Waxayna yihiin sidan oo kale fasallada oo kale. Waxaanu samaynay si ka duwan sida ardayda loo abaalmariyo markii la yidhaahdo muxuuha magaalada Boosaasood. Annagu sanadka waxaan soo qaadanay galaas galaas, mathalan ardayda form fourka oo kale, ardayda form threega, ardayda form twoga iyo ardayda form onada oo kale.
Qaar ka mid a waalidiintii ka qayb galay xafladda ayaa si wadajira u ammaanay maamulka dugsiga iyo macalimiinta, waxaana sidoo kale ay la dardaarmeen ardayda.
Dariiqan waxbarashadu waa dariiq waxa weeye dalabulcilmigu waxa weeye dariiq runtii qofkii qaadaayey uu geynayo waxa weeye waddadii wanaagsaneed oo jannada ayuu kugu macnaha waxa weeye kugu toosinayaa dariiqaas, sida rasuulku noo sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Idan aqoontu waa iftiin, waxa weeye aqoon la'aantuna waa mugdi iyo jahli baad kala dooranaysaa, macnaha laba dariiq ayaad kala dooranaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka inaad dadaashaan, gabar iyo wiilba.
Booska ee nusboos meel ku lahayd, adoo dan yar baan ku dhalay. Hooyo, waxaan ku leeahay gacanta i qabo, ha noqon ka hadhaa. Marlabaadka waxa xashka igeenayaan sugayo waa wiilkayga. Waxa micnii haddaan maanta bukoodo wax ii qabanayo waa wiilkayga. Haddaanan waxbaba dhammayn maxaa qaban karaa? Maya, gabdhuhu mar walba way hanuunsan yihiin. Wiilasha, wiilasha hala dadaalo. Guul Shaafici.
Gudoomiyaha dalladda waxbarashada ahliga BEN ee Puntland ayaa ku ammaanay ardayda Imaamu Shaafici sida ay kaalmaha hore uga galaan imtixaanaadka heer Puntland.
Marka aad iyo aad baan markaa ugu faraxsannahay juhdiga lasoo bandhigay iyo dadaalka lasoo bandhigay oo halkani waxa weeyaan ardadana ka muuqata, waxa weeyaan markaa macallimiinta ka muuqda, maamulka ka muuqda. Runtii aad iyo aad baan arrintaasi u bogaadinayaa.
Ugu dambeyntiina ardayda kaalmaha hore ka gala dugsiyada hoose dhexe iyo sare ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan, halka sidoo kalena iyagana abaalmarino la guddoonsiiyey waalidiinta ardaydan. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.